Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo u joogay ka shaqaynta nabadeynta labada beelood ee ku diriraya koonfurta gobolka Sool, iyaguna kulan la qaatay odayaasha labada ardaa iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Waa wixii aanu gallay ee hawl ahaa ee xukuumaddu qabatay iyo sida wax loo maaraynayo ee hadda procedureku yahay in laydinka warramo. Fariimaha inaynu kala qaadanaynu saaka halkan isugu yimid. Wixii arrinee kale waa dambaynayaan. Qoladan wasiirada iyo guddoomiyahan ku wareejinaya. Shirkeennu waa sidaasuu ku saabsan yahay.
Dhanka kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiirka waxbarashada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud.
Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2018-ka, aanay jiri karin laguna arki karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood iyo goobaha ay kala degan yihiin. Deegaankaa labada beelood ay degan yihiin, ama ha noqoto deegaan ay goob ay wada degan yihiin, magaalo, tuulo, ceel ay wada degan yihiin, ama ha ahaato meel ay kala degan yihiin oo labada beelood ciidan beeleed urursan oo wadareed uu degan yahay, ayaguna waa dembi. Waxay isku dhacayaan waa ciidamada Somaliland. Saaka hadday isku dhacaanna, ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland dembigeeda midna kuma leh khasaaraha dhaca iyo dhibta dhacda, oo ay sababtu tahay wax kasta oo iyo mar kasta iyo caqli kasta oo lagu ogolaado laba ciidan oo urursan oo labadaa beelood ay leeyihiin in ay meel joogaan, waa ogolaansho aynu ogolaanayno in dagaalkaasi uu sii socdo. Culimadii kitaabka Ilaahay waxaan ahay inaanu xugeegeynina way ka soo horeysaa. Waxaad rabtaan waa sheegan doontaan, laakiin in niyad wanaag inaga muuqdo, in niyad wanaag inaga muuqdo. Qayaad meel la geynayo oo loo rarayo way Bahararsame ku kala fogaanayaan, cidina uma hayso. Bahararsame meel loo rarayo oo loo mastaafurinayo oo degaan iyo dal u noqonayaana lama hayo.
Oo dadka wadahadalka iyo wadaxaajoodyada xil ka saaran yahay ama ay ku waajib tahay inay ka soo qayb qaataan fadhiyada iyo hawsha tan la gelayo. Wax badan oo beryihii hore aynu isu dabcin jiray waa heerkeedii waa la dhaafo. Waqtiga wax la isu dabcinaya ma jiraan. Siday wax yihiin ama loo arko inay wax ku dhammaan karaan oo wax kusoo afgooyi karaan oo keliya ayuunbaa la marayaa, jidkaasaa la marayaa. Marka intiinana xil idinka saaran yahay inaad intii kale gaadhsiisaan. Labadiina reer, ragga halka ka fadhiya mid walba wejiyadaa waan gargaranaya. Rag dooraa ka fadhiya, rag odayaalaa ka fadhiya, rag xaajada qaadi karaa inay gaadhsiiyaan inta kale ayaa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay inaad odayaashii gaadhsiisaan. Dacaayado meelaha dad wadwadaan oo aada moodii in lagu carqaladaynayo arrinta iyobaanu maqmaqlanay oo waxbaa la xidhxidhayaa iyo waxbaa bahalkii. Haddii la xidhxidhayo waa la xidhxidhaya. Nin waliba meesha jooga iminka waanu ognahay inta badan. Haddii ay naga tahay inaanu ugaadhsanno oo soo qabqabanno, waa la soo qabqaban kari lahaa. Marka ayaan taal marmarsiya laga dhiganin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Nabadda cidna laga bari maayo, cid laga baryaa nabadda ma jirto. Go-aanka kale aan idiin sheegna waxa weeye gawaari technico guban waad arki doontaa. Gaarigii technica amar qaadan waaya waa la gubaya, ciidankii hubsita waa laga qaadayaa, waana lagala wareegaya. Midda labaad ee baxaysa waxa weeye guddida la saaro. Waxaan maqlayaa dee odayaal kale beelo kale ka imanaya. Garnaqa waxaa gelaya waxa weeye wadaadadii hore u galay iyo wixii ay ku darsadaan baa gelaysa. Ninkii kale isagu dee nabadgelyo u socdaa oo maraya, laakiin wuxuu ka karnaqayaa ma jiro, waktina ma qaban karo. Waxaan maqlayaa qolooyin yiri 10 casho. Waktiga waxaa ka mas-uula waxa weeye mashaayikhda baa waktiga iyo meesha lagu qabanayo iyagaa gelaya. Cid kale oo kartan gelaysa oo cusubi ma jirto. Waxaynu doonaynaa waxa weeye waa nabad. Nabadiina waa taas, waa jiitamaysaa.
Waxaanu idinku yeedhay waxa weeye odayaasha kale aan labada beelood hayno inay markhaati ka noqdaan.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.